Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkan halkan ka muuqdo. Muuqaalkan wuxuu tusaale u yahay nolosha iyo halganka ay kaaga baahan tahay. Tusaale, hal shay ayaa isku dayday, waa ku guul daraysatay, macnaheedu ma aha inaad isdhiibto oo aad quusato. Maxaa yeelay, macalinka ugu wanaagsan ee nolosha waxaa la yidhahdaa waa khaladka. Haddii aadan khaladkaada cashir ka baranin oo aadan mar labaad wax wanaagsan aadan isku dayin, meel ayaad fadhiisanaysaa. Hadda xayawaankan markaa fiirisid, ilaa tiro dhowr jeer ah ayuu wuxuu u boodaa inuu soo qabsado mirahaas meesha saaran. Taas macnaheedu waxay tahay qofka waa inuu jiraa inner subconsciouskiisa ama gudihiisa wax ku jiro oo riixaya inay jiraan. Haddii ay jiraan maanta wax kugu riixaayo ama kugu hogaaminayo inaad meel gaartid, shaki kuma jiro, waa gaaraysaa maanta, berri, berri dambe, maalina noqotaba. Laakiinse adiga ha ku jaangoynin maantaad weysay, khalaas, waa iska dhaaf haa dhihin. Maxaa yeele, berri iyo berri dambena fursad kaloo Ilaahay ku sii waayo laga yaabee. Waxaa la yidhahdaa jaranjarta tallaabada ugu horeyda la koraya ayaa ugu adag. Waxaa kaloo la yidhahdaa diyaaradda markay dhulka ka kaceedo ayaa ugu culus. Mar haddii hawadaas gasho, normal ay noqone. Sidaasoo kalena wax kasto stepka ugu horeeya ayaa ugu adag, kabacdi way fududaan doonaan. Maalinta haddaa Qur-aan akhrinaad tiraahdid, Qur-aanka waxaa laga yaabaa inaad maalinta koowaad hurdo ku qabato, caajis ku qabto, maalinka labaad aad ka wahsatid. Laakiin haddaad ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, marka dambe waa la qabsan doontaa, adaptation ayaa ku samayn doontaa. Sida haddaba faatixada Qur-aanka markaad salaada ku jirto aadan u gafaynin, sidaasoo kale ayay guushaaduna mid fudud u noqon doontaa haddii aad isku daygaan kula celcelisid, ku celcelisid, hana quusanin. Marka waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu noo noqdo tusaale qof kastoo hami leh laakiinse cabsi iyo wehsi ay ku jirto. Never give up waxaa loo dhaha waxaa waaye weligaa ha isdhiibin. Waxaa tahay qofka ugu wanaagsan, qofka meesha uu damco gaari kara ayaa tahay, laakiin ku celceli. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. La sii wadaaga muuqaalkan dhiirigelintaha asxaabtiina.